Caaqil Cali Axmed Maxamuud oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku ammaanay soo dhoweyntii uu joojiyey, isagoona sheegay in la dhaafay xilliyadii sawirada loona baahan yahay in dalka waxqabad iyo horumar la gaadhsiiyo. Wuxuu si gaar ugu ammaanay shir madaxeedkii wadamada caalamku iskugu yimaadeen dalka Imaaraadka uu madaxweynuhu ka qayb galay, halkaasuu madaxweynuhu ka jeediyey khudbad taariikhi oo dunida tusay Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda iyo weliba inay tahay dal dimuqraadiya.
Madaxweynaha dowladda uu qutumiyey ee cagaha u taagay ee xawlan caalamka ka dhex taagay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, Rabbiga casaa wajalla waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay tii uu dhammaystiro ka yeelo, tii dalka iyo dadkaba anfacda ka yeelo. Aad iyo aad baanu madaxweynaha ugu mahadnaqaynaa dowladda uu qutubiyey, cagaha u taagay ee caalamka dhexdiisa ka taagay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu usii mahadnaqaynaa xusbigaa iminka qabtay talada dalka oo xusbiga iyagii ahaa aanu taageeri jirnay ee la soconnay ayaanu isagana haddii Ilaahay ka dhigo u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha sharafta iyo quruxda leh ee uu soo saaray ee uu keenay ee meel kasta caalamka looga mahadnaqayo maanta ayanu aad mahadnaqaynaa. Waxa weeye haddaad shaqayso oo shaqo wanaagsan qabato oo shaqadaad madhal wacan u yeelato, dee aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, adigana waxtar bay ku tahay, ummaddana waxtar bay u tahay. Marka madaxweyne aad baan u mahadnaqaynaa. Madaxweyne waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay qodobkaa, waad ku mahadsan tahay. Qodobka labaad ku mahadsan tahayna waxa weeye soo dhoweyntaa aad joojisayna waa kugu mahadnaqaynaa ee aad tidhi dadkii bacadkaa istaagi jiray ama dhibaatadu ka dhici jirtay ama waxyeeladu ka dhici jirtay, taana waan joojiyey. Maanta ma yihiin nin u baahan soo dhoweyn ee waxaan ahay nin u tafaxaytay waxqabad iyo horumar dalka iyo dadka ah, laakiin maanta nin soo dhoweyn iyo waxaa maanta u jeeda ma yihiina. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Dhibaato badan baa ka dhici jirtay, dad badan oo waxaa waxyeele hadday doonto ka dhici jirtay, taana aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa aad joojisay. Madaxweyne labadaba waa kugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, 100% madaxweyne waa kugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waa kuu ducaynaa, waxaan leenahay Ilaahay guulshaa aad gaadhay iyo guulo kaleba Ilahay ku gaadhsiiyo.
Waxaa kaloo caaqilku ku bogaadiyey madaxweynaha guddiga nabadda uu dhowaan madaxweynuhu aas-aasay, isagoo si gaar ah ugu hambaleeyey guddoomiyaha guddigaasi. Waxaanuu sheegay in loo baahan yahay inay guddigaasi ka howlgasho gobolada bariga Somaliland, halkaasuu si gaara u tilmaamay gobolada sida weyn colaadda uga taagan tahay, oo aanuu sheegay inay kuwaas u baahan yihiin in nabadda Somaliland laga soo unko.
Guddidaa aad ku dhawaaqday ee nabadda ee aad tidhi waa guddidii nabaddana, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa iyadana. Cabdiqaadir Jirde guddoomiyaha u yahay ee toddobada xubnooda ee aad nabadda ugu dhawaaqday, iyadana aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, annagu waa soo dhowaynaynaa, waa garab gelaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa tilmaamaynaa halka wax marayaan iyo halkay wax ka hagaagayaanna waa u toosinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, intii Ilaahay naga waafajiyo. Taana sidaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay guddida waxaan leeyahay meesha had iyo jeeraale guddida marka la sameeyo guddida fadhiid bay noqotaa. Guddidina waxay noqotaa guddi waxqabada oo waxtara oo midhaheeda la cuno oo midho dhalisa ayay noqotaa. Arrintaa laydiin diray waa arrin aad u culus, Ilaahay ha idiin fududeeye. Waa arrin aad u adag, waa dhibaato jirta, dalka ka jirta, dabad iyo gudaba ka jirta. Taasoo keliya maahee dhibaatooyinka jiroo dhan baa laydiin magacaabay. Sidaa wax uga qaban laydeen, sidii Ilaahay idinku guulayn lahaa, sidaa karti iyo ugu samaysan lahaydeen idinku, dee Ilaahay baa haya, ma garanaysaa, guusha, laakiin inaa idinku dadaashaan, dadaal wacan sidaa ugu samayn lahaydeen ayaanu taana idinkala talinayna. Waxaanu leenahay guddidu, waxaan maqlayay guri bay ka samaysay magaalada la yidhahdo Hargeysa. Waxaan leeyahay u sheegayaa guddi Hargeysa laga sameeyey, guri Hargeysa laga sameeyey wax alaaliya wuxuu tarayaa ma jirto. Guryo badan baa Hargeysa ahaa waaweyn oo kaa ka weyn oo golayaal leh oo lacag lagu qaato oo rag badan dhex fadhiyaan oo kuwa islaynaya dhammaantood ay ku wada xaraysan yihiin ay dhex fadhiyaan. Maanta guri looma baahnaa, guriga Hargeysa laga sameeyana looma baahnaa, waxbana ku tari maayo guri gurigaaga ka soo horjeeda oo aad samaysay. Waxaan doonaynaa guddoomiye inaad kacdo, istaagto, kabaha suunka dambe xidhato, bakooradda qaadato, Surwaalka gaabsato, nabaddu halkay ka bilaabmaysaa Burco weeye. Waxba Hargeysa ma yaalaan, Hargeysa nabadgelyaa taalla. Hawsha laguu diray ee laydiin diray ee laydiin egmaday Burcay ka bilaabmaysaa. Caynabaa ku xigta, Garadag baa ku xigta, Ceelafweyn baa ku xiga, Ceerigaabaa ku xiga. Intaba waa kugu soo dhawaynaynaa, waa idiin gogol dhigaynaa, waa idinkula shaqaynaynaa. Guryaha laga furayo Hargeysa waxaa kuu dhaama guri aad Ceergaabo ama Burco ka furto oo nabadda lagaga shaqeeyo weeye. Nabaddu halkay taallaa halkaa weeye. Nabadda marka la unkayo waxaa laga unkaa halka colaaddu taallo. Guurtidii, odayaashii, cuqaashii, salaadiintii, boqorradii, dhammaantood halkaasay wada joogaan. Hadday colaad tahayna halka wax laga wadaa waa halkaa, hadday nabad tahayna halka wax laga dhalinayaa bartaa weeye. Waxaan kuu sheegaynaa guddoomiye Cabdilqaadir Jirde, maanta waa lagu igmaday, arrin adag baa lagu igmaday, waa kuu ducaynaynaa. Guddidaad madaxda ka tahaad waddo, insha Allah bidmillaahi kariim tii guulaysata ayaanu insha Allah bidmillaahi kariim idinka rajaynaynaa oo waan idin ducaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Ma fiicna gurigaaga guri ka soo hor jeeda in la yidhaahdo gurigan baa la furay. Halkay nabaddu taalla in la tago weeye. Dadka nabadda laga sugayo ee laga doonayo qof walba inaad isla taagto weeye. Nin gurigan ka soo toosay oo gurigaaga guriga ku xiga ka soo toosay nabadda inuu kaaga warramo maaha. Waad cagahaaga ku raadisaa, waanaad cagahaaga ku raadisaa. Geel ul sooran baa lala galaa baa la yidhi. Nabad sugan oo aad gacanta ku hayso inaad la golo tagtaanu doonaynaa, inaad Ceergaabo tagtaanu doonaynaa, inaad Burco tagtaanu doonaynaa, inaad odayaasha la shirto, cuqaasha la shirto, suldaanka la shirto, boqorrada la shirto. Sidaa Boqor Maxamed Nuux kuu sheegay, nabadda annaguba waa taageersannahay, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, laakiin halkay taallo ee nabaddu ay taallo waa in la tagaa. Gurigaad ku jirto nin guri ku xiga ka soo toosay nabad inuu kaaga sheekeeyo maanta maaha. Waxa weeyaan guryaha waaweyne halkaa ka dhisan ee lacagta taallo ee baawarka yaallo ee golayaasha yaallaan, ragga dhex fadhiyaa waxa weeye ragga isdilaya labada qayboodba ka soo jeeda ayaa iyagoo boqolaal nina fadhiya dhexdooda. Maalin keliya intay u dhaqaaqeen halkaa intay mareen waxba kamay qabanin, waxna kamay tarinin. Kii oo kale maanta haddaad furtana wax alaaliya wuxuu tarayaa ma jirto. Waxaanu ku leenahay kabaha xidho, suunka u adkayso, guddidaada hoggaami, guri walba istaag, saacad walba iyo daqiiqad walba halka nabaddu marayso iyo halkay taaganta yaan cidi kaaga soo warrami. Taas waa taa. Waxaanu kuu sheegaynaa afarta gole, labada gole, afarta nin ee guddoomiyaha ka iba, afartuba waa dadkaa isliinaya weeye. Nin habeen u dhaqaaqay oo kabaa u xidhay oo suunka u xidhay oo dhaxanta u seexday oo nabadgelye raadiyey ma jiro. Maanta kaasoo kale inay guddidaadu noqotona dooni mayno. Waxaanu doonaynaa guddi shaqaysa. Waanu ku taageeraynaa guddoomiye, adigiyo guddidaadaba waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhowaynaynaa, Burcaanu kugu soo dhowaynaynaa, Ceergaabaanu kugu soo dhowaynaynaa, waa ku casuumaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Guddidii khayr gaadha ee nabad dhalisa Ilaahay ha ka yeela baanu leenahay. Aad iyo aad baanu taa kaaga bogaadinaynaa. Waxaanu kale kugu bogaadinaynaa qodobka labaad, guddida xagga kale waxaa kaaga jira saaxiibkay Garaad Wilwaal baa kaga jira. Waa nin aan baad isnaqaana, aad iyo aad saaxiib u nahay. Waxaan jecelahay taad waddo teeda isna inuu wado, inaa iskugu keentaan meel dhexe, Ilaahay idinku guuleeyo. Haddii aad guddoomiye aad taa u qowl gasho oo gacanta Ilaahay bay ku xidhan tahay, dhammaadkuyo ay dhammaatana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii kalena ceeba kaa raaci mayso. Inta aan kuu sheegaya haddaad marto, geel ul soogan baa lala galaa baa la yidhi. Nabad dhilan, nabad dhilan inaad golo la tagto oo aad cid kula hadasho oo cid kula heshiiso ayaan doonayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo intaa aan kuu sheegay aad marto, diyaar baanu kuu nahay, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Haddaanu cuqaal nahay, haddaanu salaadiin nahay, haddaanu boqorra nahay, haddaanu guurti nahay, haddaanu garbood nahay, dhammaantayo diyaar baanu ku nahay. Laakiin maanta nabad Hargeysa guri lagugu waageero oo la yidhaahdo nabad baanu ka waageernay, qaar hore waaweyn baa ka waageernaan waxba tarin. Waxaanu ku leenahay kabaa xidho, suunka gijiso, dhaqaaq, Ceergaabo tag, dhulka colaaddu ka jirtaa waxa weeye meesha laga Qorilugud, Boqor Dhukayn, Oog, allaahuma salli calaa Maxamed, Ceelafweyn, allaahuma salli calaa Maxamed, allaahuma salli calaa Dibuqarax. Dhulka colaaddu ka jirta waa dhulkaa weeye. Dadkii odayaasha u ahaa, cuqaashaa iyo dadkii waxgaradka u ahaa iyo dadkii dhibtu haysatay iyo dadkii ka shaqaynayna halkay joogaan waa halkaa weeye. Hargeysa wax inoo yaallaa ma jirto. Guddi fadhiidan ayaan noqonin insha Allah bismillaahi kariim. Waa u ducaynaa Ilaahay idinkii. Waxaanu ka rajaynaynaa guddidii horumar Ee nabaddaa dhalisa inay noqoto, insha Allah bismillaahi kariim.